Halkan waa kaamamka barakacayaasha ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Waxaa ku nool qoysas badan oo kasoo barakacay abaaraha ka jira qaar ka mid ah gobollada dalka, waxaana u badan haween u nugul dhibaatooyinka u gaarka ah dumarka, maadaama aysan haysan waxyaabo badan oo ay u baahan yihiin, haba ugu badnaadee adeegyada caafimaadka. Hay'adda Ifraax Foundation oo inta badan u dooda xuquuqda dumarka la dhibaataysan gudniinka fircooniga ah iyo dhibaatooyinka ka dhasha, waxaana Ifraax ay dumarka kaamamka ku nool u sameysay wacyigelin la xiriirta dhibaatooyinka laga dhaxlo gudniinka fircooniga ah. Qaar ka mid ah hooyooyinka ku jira kaamamkan oo in muddo ah qaadanayay wacyigelinta ayaa sheegay in wax badan ay ka faa'iideen, islamarkaana ay ka ilaaliyaan gabdhahooda xanuunka ay la kulmeen.
Dad badan oo hadda wixii inta jooga haddaad u tagtid, ayaa gabartaada ma guday maya ay ku leeyihiin, tii ayaga arkeena ee hadda ay ogyihiin. Waxaan dhahay aniga sheekadan waaba sheeko mar hor inay ay na soo gaartay aheed, ay nala aheedaan dhahay, habadda iska taabtay hataa mala taaba lahayne. Saas ay tahay aniga dhibaatadii oo aniga horta anila igu sameeyey horta gabartayda maba ku sameynay, midda aan guday leeyahay hataa waxaan dhahay maba la tolayaan dhahay, sideeda ii ahaahe. Maxaa jira dhibaatadii ani arki leeyahay hadday ay nooshahay, haddayba dhimato waaba dhimataan dhahay, taas leema u dambayso haa mala taabanayo. Anoo ebedkay baniida oo iska dhahayo dhibkan yaa kor usoo qaada. Hadda alxamdulilah tiimkan Ifraax Foundation ay anaga ay noo soo dirtay.
Gudniinka fircooniga iyo gudniinkan sunnada isku mid ma aha. Gabadha waxay dhalmada u fududaan kartaa markii sunno ay u gudan tahay, laakiin fircooni markii ay gudan tahay cunugii maba soo mari karo, ma oho meeshiiba waa xiran tahay, cunug ma soo mari karo. Xataa haddii la jaro cunugii inuu soo baxa khataray ku noqonay. Wax badanaan aragnay, gabdho badanaa saas u rafaadeen. Hadda alxamdulilah wacyigelintaan si noo qabti, wax badanaa noo ziyaadi, indhaa noo furmeen, maasha Allah, abaal iyo asxaan weena oogu haynaa.
Ifraax Axmed oo ah aasaasaha Ifraax Foundation oo in muddo ah waday la dagaalanka iyo ciribtirka dhibaatooyinka gudniinka fircooniga ah ee loo geysto dumarka Soomaaliyeed ayaa sheegtay in muhiim ay tahay ka hortagga xadgudubka ka dhanka ah dumarka.
Runtii markaa imaaneynay dadka waxay cabsi ka qabeen haddii qof oo foolanayo isbitaal haddii la geeyo in mataqaanaa oo keliyaha lagala baxaayo oo maaragtay oo meeshaas oo ku dhimanayo, taasna ay sabab u noqotay inay ayaga isbitaalka aadin oo markaas mataqaanaa meeshaan ku fooshaan ay dhiigbax ugu dhintaan, sababtana ay tahay gudniinka ay soo mareen. Waxaa soo marnay waqti oo gabdho yar yar inta la gudo oo markaas ay dhiig baxaan ee meeshaan ay ku dhimanayaan. Waxaa la kulmay waalidiin kala duwan oo qisooyinkooda ka sheekeynaya. Waxaa ku faraxsanahay haddii aan 20 hooyo badbaadinay oo uur leh, in ayagana aan badbaadinay 20kaas haween iyo 20kaas ilmo markaas dunidan kusoo biiray.
Nuur Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.